Su-aal yar aa ku siiyo adiga, maadaama ka hadlowna jacaylka iyo maxaa ka helitaanka iyo jacaylka, waxaa maqalnay inuu leeyahay luuqadood.
Luqaduu leeyahay, laakiin luqadihii Shiineeska iyo luqadihii Amerikaanka aan ahayn.
Sax, jacaylka, luuqadaha jacaylka waxaa rabnay inaanu faahfaahisid.
Horta qodob fiican aa taabatay, qodobka luqadaha jacaylka. Haa, ku baraarugsanayn, yani waxyaaba meesha la isku fahmay noqotaa, ama haddii la dhaho guri, haddii maxaa la dhihi jiray, meel kasto, xataa shariik laxayaa markaa dooranaysa partnerka noloshaada iyo reeraha xataa isqabee guryaha wada jooga, aad bay u anfacaysaa mawduucan, dhagaha loo dhigaan leeyahay. Jacaylka yani shan luqadood baa lagu soo koobaa, sidii uu qoray ninka maxaa la dhihi jiray, nin qoraa ah, buug uu ka qoray ahaa kee oo la dhaho Gary Chapman. Gary Chapman wuxuu qoray buug la dhaho Luqaatul Xub Alkhams, luqadaha jacaylka ee shanta ah. Luqadaha jacaylka waxa cajiibka marka aniga aan akhriyay oo aad maxay u siminay waa nolosha, yani intaas haddii la fahmo nolosha jacaylka iyo jaanqaadkiisa aad baa la iskula jaanqaadi lahaa. Marka shantaas qodob, shantaas luqada waxay tahay luqada koowaad ee ah, yani midba koowaad aan midda usoo horumarinayno waa hadiidaha. Waa maxay marka? Yani qofkan qofba wuxuu jecel yahay si uu qofkan jacaylkiisa u dareemo, inuu jecel yahay u dareemo, in hadiyad loo keeno.
Habka Usoo bandhiganayo.
Haa, hadiyad loo keeno. Marka maanta yani maxaa ka mid ah marka qofka inaa noocaas tahay, waa anwaacay kala yihiin dadka. Dadaa waxay jecel yihiin in hadiyada loo keeno. Yani qofkii maanta waxaa laga yaabaa gabadha marka gurigeeda joogta hadiyadda ay jeceshahay ninkeeda umaanay, yani waxaa maanta dhan waa qurux badan tahay, waan ku jeclahay, saan haddii maanta dhan intaas lagu celceliyo inaydan waxba u arkin, laakiin haddii hadiyad yar markii guriga uu imaado yani haa wax weyn u yeelato.
Loo keeno inay wax macno weyn ugu
Macno weyn noqoto.
Haa. Xataa ilmaha maxaa la jiray markii aabahood ama hooyadood ay hadiyad u keenaan, ilmaha way badan yihiin soomaa, ilmaha markii hadiyad loo keeno aad u jecel, ilmaha markii la dhaho maanta aad baad u fiican tahay, ani wiilkayga waan jeclahay ama gabadhayda aad baan u jeclahay, aad maxaa la jiray.
Dadkaas waxaa isleenahay qadara kamid u keentid.
Ya khadra baa hadiyada Aad bay u farxaysaa. Haa, haweenka yani marka nimanka qaarka waxay dhahaan haweenka waa yani waa ku wareernaa, maxaa anaga hanugu wareerna, keliya shantan luqad barta, basiita jiddan.
Aad iyo
Laakiin labada dhinac bay
Haa, labada dhinac noqonaysa. Haa, yani nimanka iyo haweenka way kala yihiin. Horta dumarka iyo ragga waxyaabaha ay kala duwan yihiin waxaa ka mid ah qaarna inay yihiin samci iyo basari.
Ragga.
Yani qof yani muxuu jecel yahay inuu maqlo wax, inuu maqlo maanta leetanka in la amaano. Waxay ka mid tahay iyadana luqadaha jaceylka, waxay ka mid tahay inaad kelimaadka aad maqashid, yani maantana in lagu amaanaa jeceshahay, yani in lagu dhaho heblo waa yani waa xaaskayga aad baa u fiican tahay, waa qurux badan tahay.
Qurux badan tahay.
Haa, kelimaad
Kelimaadka marka ma soo hoos galayaan dhiirigelin?
Dhiirigelinta haa, lano kelimaadkaas waxay yihiin mid dhiirigelin ah, mid ammaan ah, mid jacayl ku muujinayo hadalka iyo yani inay la amaanto qofka ammaanto, inaa maxaa la jira kelimaad tashjiica ah. Marka yani qofbaa hadal asaga inaa la hadashid ama maxaa la dhihi jiray aad maanta dhan inaad dhahdid waan ku jeclahay. Yani haweenka qaarkood maanta waan ku jeclahay may dhihine, maanta maxaas ii dhihi weyd, yani nakadkaas waa lagaa dhaafi lahaa. Yani xataa haddii Haa, soo ma yani dadka hadda hooyada maaragtay, yani ilmaheeda, ilmaha qaara waxaa jiro aanan u baahnayn inay la hadasho, yani hadal ee dhan waan ku jeclo.
Dadaa soo xasuusanaya.
Maqaad wuxuu dhahaa hooyo ma jeclid miya? Waa maxaa ma jeceshid miya? Hooyo ani mii nacday? Yani hoo qaar yani waa taybka ama qaarka bini'aadanka jecel inay hadalka loogu soo bandhigo jacaylkooda. Yani luqada kale waxaa weeye yani qaabka loo jira waxaa waaye yani waxay dhahaan act of service ee luqada afka qalaad lagu dhahaa, yani in khidma, yani qofka inaad dar yeesho, in aa wax u qabato, yani in asaga qofka ma u baahna maantana haddaa ammaanaysid, maantana haddaa hadal dadalmaysid, waa ku jecelahay, intaa ka bixi, intaa ka bood, waxba kama gelin, asaga ma dareemayo jecelka. It's just inaa wax u qabato, yani waxyaabo inaa u fududeyso, inaa maxaa la dhihi jiray aad daryeelkaa u dareemo, tafaasiishiisa inaa ku mashquusho, yani in waa act of service, yani in aad shaqo u qabato ama aad maxaa la dhihi jiray camaliyan wax ugu qabato. Waxaa ka mid ah yani luqadaha jaceylka uu ninkaas buuggiis ku sheegaya Gary, waxaa ka mid ah in qofkan waqti aad siiso, yani waqti aad la qaadato qofkan jaceylkiisa haamishi, yani ha yani qofkan in aa jaceylkiisa waxa yani wuxuu dareemayaa markaa la joogto, waqti khaas aa siiso, waxba ilaa ina samaynin, yani it's just inaa badda la iska ag fadhidin oo aad ma hadlin, inaa maxaa la dhahaa TV hortiisa aad soo ag fadhiisataan oo agjoogiisa ku muhiim ahaa.
Agjoogiisa kuu
Yani qofkan inaa wuxuu dhahaa hebel maadaama uu waqti isiiyo, yani uu noloshiisa nolol maalmeedkiisa aa ka mid ahay, wuu jecel yahay. Yani hada huwa asaga jaceylkiisa calaamada jaceylka waa noocaas.
Jaceylka dhan intaas waaye.
Haa. Waa asaga. Waxaa ka mid ah iyadana luqadaha jaceylka uu ninkaas kusoo buuggiisa uu ku qoray physical touch. Yani physical touch maxaa tilmaamaya taabashada, yani qofka in hab la siiyo, in maantana gacanta aad laga taabto, in madax laga dhunkado maanta laytoonka, qofkan wuxuu amaan u agtaada ku dareemo. Yani qofkaas oo kale, yani qofka uu physical touch uu yahay luqadiisa jaceylka, waa qof xasaas ah.
Waa qof aad u jilec dareenkiisa, yani Ha, yani waa qof yani dareenkiisa uu yahay qof xasaas ay dhahaan, yani waa qof, maxaa la dhahaa, aad u jilicsan qalbi ahaan, yani dareen ahaan u jilicsan yahay.
Aad u jilcan yahay.
Yani maantana hore hab inaad siisid maanta hadduu yani waxaa jirta sheeko ah, ninba waxaa la dhahay gurigiisaa gubtay. Marka maruu gurigiisa uu gubtay, islaantiisii intuu gacanta qabsado u orday, marka wala orday islaantiisii. Marka mar way qoslay, marna way oynaysaa. Markaas wuxuu leeyahay, "Maxaa kaa khaldama? Waalatay?" Oynaysaa, way qoslay, ma waalatay? Yani ninkaa ka sheekeynaya. Markaas waxay leedahay, "Hebelow, ma waxaa qasab noqotay?" Oo dhahay, "Ma qasab ma waxaa ah inuu gurigeena gubto saa gacanta ii qabato? Yani inaa saa si aa gacanta ii qabato ma waxaa laazim ah inuu guri, maxaa sugaysa inuu guri gubto?"
Inuu guriga Oo.
Aniga Haa, wuu fahmo jacaylka.
Marka hore wuu fahmi waaye.
Luqadeeda jacayla waxay ahayd yani physical touch, yani in taabashadaas. Yani maada waxay jecel yihiin maanta inay xanaan ay ku dareemaan taabashadaada iyo marka.
Inkastoo oo midaasna ay ka hor imaan karto, oo dad qaar waxaa jiraan intay maqlaan oo kaleeto ku fiicnayn diintii oo isdhahayaan dhankan islaamka markii loo fiiriyo ayagoo xiriir leh inay ku badbadato.
Ayagoo xiriir lamaya taa ma jirto. Yani qofkan xala soo xalaaleyso kadib saa doonto ha taabo.
kadib Damba.
Soo xalaaleyso, haa.
Aad iyo aad.
Soo xalaaleyso.
Aslan jacayl oo dhan wuxuu ku fiican yahay bacda zawaaj.
Haa, inuu Haa. Yani horta nolosha dhan waxay ku qurux badan shareecada islaamka in la raaco, yani wax kasta waa hagaagaa yani, ha yani laakiin qofkan marka aan sheekaysanayno hadda sanadkan aan joogno ma dhihi karno qof yani ayaan la wada sheekaysanay.
Guurka kadib. Aad iyo aad.
Ha sheekaysta, laakiin bi xuduud, yani wax kasta waa xuduud. Marka shantaas luqad yani way aad ay u fara badan yihiin. Yani waxaa laga yaabaa hadda Khadro in haddaa weydiiyo maanta luqadaha jacaylka inay waxyaabo kale iyadana hal iyo labo kale kusoo dhaco. Yani aad ay u fara badan, laakiin waxaa lagu soo koobaa shantaas. Ha, yani marka kasto dhinaca kasta aad ka fiirisid waa shantaas. Yani inta maanta inta adoo qofka partnerka noloshaada ah uu yahay hadiyad, yani in wax loo soo hadiyad luqadiisa uu tahay, haddaad ula hortagto yani hadal ama uu tahay talaamus jasadi aada taabanin oo tahay qof qallafsan. Yani hadda dabeecadeena Soomaaliyeed, yani Soomaalida markaan nahay, yani dabiica ahaan, yani inkastoo bulshooyinka xataa kula duwan yihiin, Soomaaliya yani jiljilaaca ma nagu jirto. Dad reer geel baan nahay, dad geel dhaqataan nahay, yani jileeca aad aad bay halkaas noogu adagnahay. Marka haddii aan maxaa la jiray su-aasha idinku soo celiyo, maadaama yani maanta la aad baa u inaan aad u hadlay u eg tahay, inkastoo ay ahayd yani inaan hadal idinku hadal yaraado, haddana jacaylka bal bulshadeena Soomaaliyeed markaa usoo noqono, yani jacaylka qof buu qabtaa, yani magtahay yani labada qof markuu qof jecel, qof baa soo hor sheegta jacaylka.
Yani Qofaa u nugul.
Ha, qof baa u nugul. Yani nugashada markii laga soo qof baa raba in hor sheegto, yani soo bandhigto jacaylka. Marka bulshooyinka kale, yani bulshooyinka kale gabadha inay soo bandhigato jacaylka, iyada soo hor bandhigato, wax dhib ah ma lahan. Laakiin soo haddaan Soomaalideena usoo bandhig aan usoo noqono, bal Caisha ka waran isaga haddaan labadiina idin siiyo, Caasho ku hormaro, bulshadeena Soomaalida iyo mawduucaas, bal adoo Caasha haddaan nid u tag ma soo bandhigan lahayd iyo waxyaabahaas?
Horta maxay ahayd, waxaa ku celinayso dhankeen markii loo fiiriyo xishoodka.
Xishood, dumarnimo.
Gabdha dumarnimada. Waxaa kaleeto jirto oo badanaaba rag iyo dumarba ka dhaadhacsan jaceylka dhanka dumarka markaa u eegno, haddaa sheegatid ama oo wiilkan sidoo asi markuu sheegto kuu keergareyn lahaa kuu keergareyn.
Haa, qof idaa ku jeclaatay camal.
Wiilka ragga dhankood markaa fiirinana, ayakana ay ku fikiraan haddaa u sheegatid gabadhan, macnaha hadday kuusoo sheegatid jaceylkaaga, macnaha way aaday u liidataa camal.
Sax, iyagana inay ku fikiraan.
Ayaka naftirka see gabar igu sheeganaya lahaa jaceyl waabo, maxaa la dhihi jiray, taas waxay iga damacsan tahay Baby cash inay iga dhigata camal.
Beenay ka tahay yani.
Ar waxa wax badan baa isku qasan si markii yani waxyaabo badan baa moodaa inay isku qasanayaan yihiin markaas hadda.
Ma ka dhab aha.
Nino fiiri, qofkan hadduu soo bandhigtay jacaylka oo kuu soo bandhigtay, haddaada jecleen, yani ma ku jecli walaala, yani si laakiin yani bulshadeena maxaa moodaa halkaas inay ka adag, yani inkastoo aan maxaa la dhahaa xishoodka aad wax u qurux badan uu yahay, haddana inaa qofka ku jeclahay dhahdo wax
Way soo bandhigtaan dumarka, laakiinse waxaa ku horeeya ragga.
Ah, okay.
Ragga marka usoo sheegtaan ee ku dhahaan heblaayo sidaas iyo sidaas wax u jiraan, then kadib dambeeta gabadha aqbasho ee fasax u ogolaato inuu nolosheeda kusoo biiro, kadib dambeeta waxaa bilaabmay gabadhii inay markaas is dhiirigelisay, is adkeysay, sheegato jaceylkeeda.
Laakiin hadday dhacdo ka war inay jeceshahay, asagana uusan u sheeganinba, maxay sameynaya gabadhaas, Khadre?
Markaas.
Inaysan yani iida sheeganin.
Yani maya, qofkan way jeceshahay Khadre, waxay Caasho waxay tiri qofkan yani way jeceshahay, laakiin markuu asaga usoo bandhigtay kadib bay muujinaysaa jaceylkeeda. Hadduu soo bandhiganinba buheyloha ka warama?
Uu aamuso. Mushkilad waay.
Maxay sameynaya gabadhan marka?
Horta mushkilad waay. Ani jacaylka
Soo bandhigashadiisa.
Soo bandhigashadiisa waxaa aaminsanahay inay gabdhaha ku adag tahay. Taas horte laba siyaabooda u sababeynaya. Number one, inaa dumarnimada iyo xishoodkeena ay tahay. Number two, inaa horta cabsanaysid, isdhehaysid, "See ugu sheegaa?"
Ah, yani qofkan
Yani Yani waa degdegooyaa.
Sax waaye.
Laga yaabay gabar saaxiibteed xitaa hadday u sheegto inay dhahdo yani dareensiiyo kale inaa jeceshahay qofka.
Hebel waa Yani في makrigii haweenka meesha kama marna.
Kama marnaanayo. Mar walba saaxiib waa u baahan tahay. Waxaa jiro, fiiri, nin iyo naag isqabaan oo Ilaahay muwadda waraxma ka dhexaysiiyey, laakiin aanan weli aysan jacaylkeeda u sheegan karin.
Wanaanshaha biniaadanka.
Aad iyo aad. Waxaa jirto dad ay ku adag tahay inay dareenkooda soo bandhigaan. Laakiin waxay sameynayaan shanta luuqadood hadda Hanaadi nala wadaagaysay mid kamida, macnaha haddaysan sheeg qasab maa inay hadasho sheegan.
Waa ku jeclay inay dhahdo qasab maaha.
Waxay sameynaysaa waxyaabo kaleeto keliya inay midaasna aan ku darsado, aan ku xirna keliya inuu qof kale oo hadduu giftiska bilmathal jecel yaho kaleeto inuusan oo jecleen inta kaleeto in loo sameeyo, in care gareen Keliya maa in qofkan gift liskaga wado keliya.
inuusan jeclayn care loo sameeyo, haa. Laakiin waxa saameynaya ah
Laakiin taasna waxaa cagsi ku noqonaya.
Waxa Keliya waxay noqonaysaa hal mar qadra, waxay noqonaysaa midda oo ku farxaya giftiska marka loo keeno.
Waxa saameynaya.
Laakiinse waa loo baahan yahay qofka inaad Ihtimaam siisid, care gareen siisid.
inuu care garayso. Laazim noloshay ku xiran tahay, haa.
Dabcan. Waxaa jiro taas hadaa aa ku daba raaco, gabadha markii aysan soo bandhigan karin jacaylkeeda ama dareenkeeda aysan sheegi karin, qofkan uusan ka warhaynin inuu jecel yahay, inay jeceshahay, haddii ay gifti keento ama wax keento, dadaa waxay u fahmaan khalad inay iskaga keenayso saaxiibtinimo, iskaga keenayso si caadi ah. Laakiin waa arkay xitaa ani gabdho sidaas sameynayaan si uu qofkan usoo jiito ama usoo jeediyo.
Baaq Camal ay diraysaa.
Baaq, haa, inay hadiyad siiso. Laakiin saas wax kuma soo jeesanayaan, mana ku imaanayo, mana ku dhalanayo xitaa jacayl.
Laakiin ma la dhihi karaa hadduu wax garad yahay in qofkaas loo diraayo kaleeto
Waxaa laga yaabaa, haa, waa saxan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa markaas asagan ku jeclayn, laakiin isaga wax garad uu yahay, qof wax fahma uu yahay, inuu kugu ixtiraamo, uu dhaho qofkaan way ku jeceshahay oo yacni ixtiraam oo muuji, laakiin kaas jecel ma noqonayo. Waxaa laga yaabaa markuu adig kugu sii bato, because qofka uu kusoo dhaweeyo samahno inuu wax sax ah aa la imaadid, uu ku dhaho, "Abaay, iga raali noqo, ani jacayl ma samayn karo," laakiin Haa, taasna xanuunkeeda iyo dhibaataday leedahay.
Qalbi jab iyo haddii ko.
Dadka oo luqadaha wax ku bandhigto, haddaan ka hadlo, qof baa si wax u bandhigtaa. Markii xiriir ay tahay iyo markii uu guur uu yahay way kala duwan tahay. Markii xiriir la yiraahdo oo labadan qof aad isjeceshihiin, waxay ku qurux badan tahay, ama ani ahaan aaminsanahay in haba yaraadee xabad shukulaataa qofka markii loo geeyo uu ku farxaayo, si qurux badanna uu u dareemayo.
Wax weyn la tahay. Tilkaar u noqonayso. Xasuus.
Giftiska macnaha kaalin weyn ay ka qaadanaysaa.
Laakiin dadka intooda badan waxay jecel yihiin ihtimaamka.
Sax. Dareen inay waa daryeelka yani.
Daryeelka. Inoo la daryeelo.
Haa, Khadra ka dhex gal, hadday su-aal rabeen inaan ku weydiiyey ahayd aa jirta, yani jacaylka su-aal imaanaysa waxaa jirta, yani jacaylka iyo daryeelka maxaa ka dhexeeya? Yani haddii dariicad ay imaato dayac oo ama cadam Ihtimaam hadduu imaado, jacaylkii maxaa ku dhacaya?
Dayac iyo jacaylka. Oh, taas jacaylku waxaa ku dhacaya dhibaato weyn. Qofkan ani waa jeclahay, dabcan isna wuu i jecel yahay, laakiin waxaa imaanaya dayacaad ah in qofkii uu mashquulo, in qofkii culeys soo koro, in qofkii uu xanuunsado, in qofkii meel dheer uu aado. Taas maxay noqonaya marka xoogaa gaaba imaanayo oo qof meel dheer jiro suu shala kuu sameynaya maanta ma kuu samayn karo. Laakiin dayac waa laga ilaalin karaa sida markii oo sida kale loo fiiriyane. Waxaa looga ilaalin karaa ugu yaraan xitaa message haddii uu jiro, "Xabiibti, maanta
Yani, Yani inaa aadan qofkan sina yani aadan oga mashquulin.
Aadan u dayicin oo mashquulin.
Waxay dhahaan yani qofka inaa waqti u raadisid iyo inaa adka yani ina marka waqti aad haysanin, yani firaaqadaada waqtiga inaa qofki raadisid iyo in haa macnaheedu dhino fiiri qofkan ihtimaamka maxaa kamid ah, yani qofkan ihtimaam markaa siinaysa wuxuu dareemaya markaa firaaqa markaa tahay maa soo raadisaa mise asa waqti u raadisaa adoo mashquul ah waqti u raadisaa fi cizi inshighaalik.
Horta jacaylkoo dhanba waqtigu inuu muhiim u ah.
Haa, muhiim u ahaa.
Qofkaas haddaanan waqti la siinin, si walbo 24 saaca aa u mashquulsan tahay, waa in qofkaas 2 daqiiqo uu ka helaa. Qofkaas wax weyna u galaysaa.
Wuxuu helayaa kalsooni iyo
Waqtiga breakgaaga shaaxa cabaysid xitaa message ugu dir.
Haddaad tidhaahdid, "Oh, kayf, see tahay, xaaladda ka waran?"
Ama saasaa jirta.
Ha, ama maanta saasaa jirto, shaqadii ay ugu dheeraatee.
Saasaa jirta, Yani waa inaa dareensiisaa qofka inuu noloshaada ka mid yahay.
Ha, waxaa ka warhayaa qiso yar ah idinkaga sheekeynaya. Maxaa ka warhayaa family aan aqaano oo qisooyinka Caisha si fiican u jeceshahay.
Ani xataa waa jeclahay sheegoyin, yaana qisooyin jeclay.
Way u baxdaa.
Waa soo dhigtaa, soo dhigtaani.
Fiican. Aad iyo aad. Waxaa jira qisooyin family aan aqaano qiso ku dhacday in gabar iyo wiil xaaskiisa ah isqabaan oo caruur loo meel degan. Marka nin reerkiisa uu jecel yahay, wuuna ka mashquulaa.
Daryeelaya.
Qof markaas xoogaa safar badanna wuu iska ahaa. Wuxuu guursaday gabar kale asoo reerkii caruurtii leh.
Bada'na.
Ha, gabar kaluu guursaday. Gabadha kale markuu guursanayo, dabcan tiisa uu jecel yahay hore. Tan kale hadda uu guursanayo inuu jecel yahay uu u sheegaya. 2 bil kadib.
Mucdilada ragga Mucdilada ragga la bixin lahayd waa annagu ku jeclahay, annagu ku jeclahay.
Almishkila haddana reerkiisa ma oga guurkiisa iyo waxyaabihiisa kaleeto kama warhaayaan.
Oh, sorry.
Qudba sirana, qudba sira dabcan, qudba siradii waaye.
Qodba siro leedahay.
Safarka markuu soo aadayo ama uu ka yimaado, qoftaana lala joogaa. Markii oo kale oo qoftaan lala joogana, qoftaan maba la yaqaanaba.
Gabadhii kale lama yaqaan.
Waxaa dhacday in gabadhii uu ka mashquulay. Adii xiisahana way dhamaanayaan markuu guurka xiiso ku imaado, dayici ay imaanayaan, liannahu shalay maysan ahayn wax xaqiiqa oo dhab ah maysan ahayn. Wuxuu sameynayaa marka uu qoftaan la joogo, message ma usoo diraayo, waa nabad imaada ma dhahaayo.
Ma xasuustaba.
Way soo waceysaa, telephone ma qabanayo.
Waa nin yani meel kash qof kale u buuxiye helay, ma xasuusanayo dee.
Maba xasuusanayaba. Dabcan waxaa waaye qofka oo hore markuu la joogo, gabadhan kale lamaba xasuustaba. Laakiin labada daqiiqo iyada lala joogo waxaa loo muujiyaa in Kulli xaaja ayada ay tahay.
inay iyada adduunka tahay.
Taas marka waxay keentay in gabadhii stress iyo cariiri iyo dhibaato badan ay imaado.
ay ku dhacdo.
Waxay iiga sheekaysay qisada ugu xanuunka badan ee ii sheegtay waxay ahayd in waay uu ii guursaday hadduusan ii helaynin waqti.
Waa su'aal isweydiin aad u xanuun kulul.
Ha. Bas.
Yani qofkan maxaad gurigiisa uga soo ulugoynaysaa?
Ha.
Sax waa.
Meelay u degan tahay, reerkiisa waaye. Wuu imaaday kama warheyso, wuu baxay kama warheyso. Waxaa laga yaabaa maanta oo dhan way wicaysay, ma ka qabanayo. Markay xanaaqdo 3 maalin kadib u dhaha, "Oo xabiibti, sorry, waa mashquulsanaa."
Waa haweeney yani inta taydana.
Qadar, midaas ma la dhihi karaa habeenka micnaha gabadhaas booska joogto oo xaaska koowaad eh, ayadaa micnaha u furayso wado oo ah qofka maanta hadduu maanta kaa qaban waayo taleefanka, beri wacdo kaa qaban waayo, oo kadib dambe la imaado micnaha cudurdaar oo ah meeshaas meeshaas jira ama waa xanuunsanayo kale, haddana mar kaleeto way soo laabanaya, ilaa hal mar keliya waxaa ma dhacayse. Kadib wadadii ayadaa u furta ma la dhihi karaa oo markii la raaligeliyey buu ku ogolaato, macnaha ku qanacda?
Laakiin tan hore koowaad miyaa, tan koowaad miyaa qofka maxaa la dhahaa la dayacayo, mise tii labaad la guursaday?
May, mar kasteeta meeshuu joogo midda kaleeto wuu hilmaamaa.
Saas, okay.
Mar walba qofkuula joogo labada daqiiqo qofkaas la joogo uu la joogaaba waqtigiisa siiyaa.
Number one waaye.
Laakiin markuu kaa tago ma ka warhaysidba noloshiisa iyo geeridiisa iyo xayaatadiisa kale ma ma ogid.
Mucallim had mucallim. Kiisii kale wata, haa. Kuma jirtid.
Xitaa haddaa soo wacdid ma kaa qabanayo. Tan kaloo igu xanuunka badeed maxay ahayd, waa la weydiiyey, waa lala fariistay, waxaa la yidhi, "Ninyahow, maxaa qaldan? Waa imaadaa, waa baxdaa, guriga ma timaadid. Markaa imaadidna qof mashquul badan oo yani waqti badan reerka siinaynin inaad tahay. Ma hilmaamtay in zoojadaadii iyo caruurtaadii iyo guriga ay joogaan, gurigaadina gurigaana gurigaadii uu yahay?"
Jamiil.
Marmarsiyo iyo wuxuu la imaaday wax aanan hadda meeshaan naga sheegi karin oo iska maalaayacni ah. Laakiin dayaca markii la dhaho dumarka zaa'id ugu dhacaa.
Aaduna u dhibaa.
Markaad tirahdid qofaa jeclahay oo qofkii jacaylka aa u qabtid aa u muujisid, markaasna wayba ugu daran tahayba. Waxaa waa lagu dayacaa. Ani waxaa dhihi lahaa gabdhaha in waqtigooda ay ilaashtaan, waqtigooda ay ilaashtaan oo
Qofkan waxaa jirto yani Khadra aan kaa dhex galay, Nimanka ama maxaa la dhihi jiray qofka bini'aadamka markii uu dareemo in la jecel yahay, qofkan uu jecel yahay uu daba socdo, uu ihtimaam siinaayo oo uu daryeelayo, inuu yani ka cararo, ma adri, yani inuu uu dareemo yani culays, inuu dareemo inuu xirxirayo camal. Wuxuu kuleeyahay qofkaas, aniga qofkaas ma jecli laanu maanta labitan ku wuxuu rabaa dareen iga weyn, yani just qofka ka cararayo rabaa oo aan rabin inay kasii jeedo.
Xanaadi, midaas waxaa jirto laba sib oo loo dhigaa oo ah midda koowaad oo ah macnaha haddii wixii ka badbadis noqdaan, ubaxaba mise geedkaba waxaa la biyaha haddii laga badiyo Wuu dhintaa.
Wuu dhintaa. Sax.
Marka saas camal waxa sheyga haddaa ka badbadisid qofka adaa ku qasbayso inuu ordo fakado.
Uu ordo fakado.
Haa. Midda kaletoona ah qofkan oo maxaa la dhahaye macnaha waxaa tusay ihtimaam oo macnaha inuu isdhaho kaleeto already qofkan waa hubtaa camal, haa, meelaa ku xirtay.
Waa meelaa ku xirtay. Haa, way kugu xiran tahay.
Raggana markasteeta waxay jecel yihiin shaygay gaarin macnaha
Ay ka gaarin.
Inay gaaraan.
Inay u tartamaan ay u ordaan see waxaas usoo gaari lahaayeen.
Zaid, haa. Waa waxyaabaha marka badanaa u dhahaa, yani waa in badan marka gabdhaha aan la talinaya ku dhaho noloshaada online ha ka dhigin, yani ninkaaga ama maxaa la dhihi jiray qofka calaaqada idinka dhexeeyo waa qof maxaa la dhihi jiray noloshaada ka mid ah, laakiin asaga ha ka dhigin noloshaada oo dhan.
U heli lahaayeen.
Nolol kalaa leedahay, ciishi xayaatak. Yani qofka markuu uu dareemo, yani xataa adiga fiiri, waxaa gabdhaha badanaa qalad ay sameeyaan ah marka qof jeclaan ay naftooda iloobaan. Yani haa, adiga haddaa naftaada waxaa la dhahaa mogtahay qabka adiga aa jeceshahay naftaada saa u jecel dadka kale kuu jeclaanayo. Adiga istixqaaqa aa naftaada siiso iyo xuquuqda aad istixqaaqaas aa dad kale ka arkaan, saasay kuu dhaqmayaan. Marka haa, inuu Ha arko qofkan inuu adiga number one aa u tahay, waxyaaba aad ogolaan karin inay jirto.
Kowba qofkan ihtimaamka siinaysa adi naftaada sii. Aa u tahay, aad iyo aad.
Markaas yani qofka waxa arkaya dadka kale yani ogyihiin inay ku ilaashadaan ay ku qasbanaanayaan.
Aad iyo
Marka inuu haddii aad ka tagta maanta waxay ogyihiin in aadan waxba ka qaldamaynin, inuu booskooda uu jirtay. Yani marka noloshaada inaa noolaadaan, yani inuu barnaamijka ninkaas uu yahay yani xaawileydi, yani xaawiley aan wax isku sheegayno, yani xaawil haddaan nahay.
Mana dheheyno waxa macnaha kala qarsanine, dadka ma isku direyno.
Ehen, haa. Ha, kama qarsanina, haa. Laakiin ciishi xayaatak. Ha, isku dir ma jirto.
Laakiinse waxaa leenahay macnaha shay waxaa jirto oo
Xaquuqoo leedahay nafsika caleyka xaq.
Sax.
ها yani xataa markii islaamka, diinteena islaamka ay zawaajka shuruuca u yeeshay, yani ninka wuxuu leeyahay waajibaad saaran iyo mid lagu leeyahay. Yani gabadhana xuquuqay leedahay, xuquuqan waa lagu leeyahay. Yani ma la isku qasin. Gabadhan meesha lagu soo fariisiyey ee guriga joogto, yani keliya maaha inay xaq kugu leedahay, inay xaq ah ku leedahay maaha, iyadana xaqay kugu leedahay. Yani haddana gabadha ha taqaano, waa inaad taqaanid xaquuqdaada, yani aanan lagaaga sheekeeyeyn beri lagu dhahayn waxan adi ma lihid. Ha, marka
Anaadi anoo oo taas kuu sheegaya maxaa waaye xaquuqda ragga waxay u yaqaaniinba mathna wa thulaatha wa rubaaca.
Warubaac.
Xaquuqda intaasay u yaqaanaan.
Diinta yani inta inkastoo in badan badankood ahayn hadaana wada qaban.
Inkastoo raggeena Soomaaliyeed aan wax ka wada sheegaynin.
Yani kulligood ma wax kasta
80% ay yihiin dad shariifiina wanaagsan oo ilaaliya xaquuqda. Laakiin gabadha waxa dayaca ma ahan keliya jacaylka keliya ma ahan waxa dayaca. Maxaa dayacayo ida maadaama dumar ay tahay oo daciif ay tahay xoogaa, qofkiina ay zaa'id u jeceshahay, maxaa laga yaabaa isoo qalad ku socdo inaysan dhihi karin haa waxaas Waa ay u sameynaysid waa khalad, ma u dul qaadanaye.
haa inaysan ka dhici karin. Yani haa inaysan mataqaana haa xataa Ninkan xataa markuu og yahay wuxuu dhahay heblo ma ogolaanayso waxan kuma soo dhaqaaqaya
Ko iyo laba iyo saddex ay u samaysay. Inaad xadidi kartid.
Aad iyo aad.
Uu yahay ogtahay haa, ma ogolaanayso waxan, yani wuxuu kula dhaqmi karayo wax kale.
Ma ogolaanayso.
Yani hadda xataa nimanka qaarkood yani markii ay gabar qudbasiro guursanayaan tooda kale ama sto kale markay guursanayaan aysan ogeysiinayn, waxaa ka mid ah asbaabtaas inay gurigiisa ama gabadhaas istixqaaq ay siisatay, haa.
Uu ku ogyahay gabar libaaxad inay joogto.
Haa, yani inay meesha ogtahay islaan yani nafteeda ogoleen.
Aad iyo Arrinkaas oo khudbasirada anoo sii dawraacayo, ma la dhihi karaa dumarka ayakaa cadow isku ah?
زائد المرأة عدوة المرأة la dhahaa horta yani haa.
بالضبط.
لأنه waxaa arkaysaa
Annaga balaa ilaah iskugu keen furay.
Aad iyo aad. Waxaa arkaysaa reer dhan oo dhisan oo isku faraxsan inay midoo kaleeto oo khayr Ilaaha siiye intay soo orodo ee dhahdo okay, hiblaayo guurkeedii adduunkeeda u quruxsan yahay, ama ninkii ka hesho kaleeto dhahdo waaw, nin qurxana kuu joogo, laakiin kadib la daba maray
Bal aan
Haa.
Camal ee dhahdo kale ninkii istustuso ninkana marka pointigaas qalad uu ku leeyahay.
Iyada ka guuraysa haddana iyada waxay ka duuleysaa maantiga maxaa ninka Ilaahay laba u baneeyay saddex ay Hadhow markii ay
Aad iyo aad.
Yani ma ku xisaabtamayso in gabar walaasheeda
ma ogola.
Maanta ayada ka fikireen,
iyo reerkeedii iyo wixii ma ku xisaabtamayso.
Ma ogola.
Gabdhaha haddana waxaa ugu daranba kuwa xogtaada og ama dariskaaga ah Ama saaxiibta kula ah.
halis ama saaxiibada kugu dhow. Hahey, gabdho waxba lagu sheegin.
Wiil qurxan markay arkaan oo gurigaada kasoo baxaya ama gaari cad lagugu keeno.
Horta ama waxay leedahay heblan wiilkaas wuu ku badan yahay, yani ma ku haboono aa lasoo dhejinaa. Yani marka barnaamijkeena maxaa la dhihi jiray anagoo sii guda galayna umalay in qaybihii ugu dambeeyay hadda soo maray aad baan usii dheeraan maadaama wixii laga hadlayay uu jacayl yahay. Waxaa jirta maxaa la isweydiin aan bulshada soo dhex dhignay. Isweydiintaasoo ahayd yani in aan weydiino waa maxay jacaylka iyo luqadihii jacaylka dhex weydiino, bal bulshada si aan u dhex galno oo weydiino.
Ayadana maxaa la jiray, waxaan jeclaan lahaa in aan isla soo daawano, aan maxaa la jiray aan ku nasano, bal anaga waa daalisa u hadlayna, aan bulshadana aan ogaano wixii ay sheegeen. Nala daawada Ha, anagana aan isla daawano.
Anagana aan sii fiirsano.
Dadka siyaabo badan u qeexaan jecel, laakiinse inkastoo ani fikirkeyga iyo aragtideyda waxaa ku qeexi karaa jaceylka wax jira inuu yahay oo maanta maaragtay anaga hadduu jeceyl jiri lahayn anaga mabna dhali lahayn. Waa wax jiray nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xitaa Caaisho aad u jeclaa, adduunyada Caaisho ugu jeclaa. Xitaa anaga bilaawgeena Nebi Aadan waa jeceyl buu soo maray oo ummuna Xawaa, hooyadeena Xawaa. Marka jeceyl wax jira wey.
Jacaylku waa labada qof oo rag iyo dumar iska helay mise isku baahan, wax ka dhexeeya, xiriirka ka dhexeeya aa jecel la dhahaa. Waana waxa hooyadan iyo aabeen isku soo arooseen, isku warsadeen, isku guursadeen.
Wallaahi ani ahaanteeda markii la doorto jeceyl waa wax fiican, inkastoo jaceylka hadda jiro uusan ahayn jeceyl, laakiin ani ahaanteeda waxaa aaminsanahay jaceylka 100% inuu yahay mid wanaagsan.
Wallaahi waxaa ugu muujin lahaa qoftaana aan jeclahay wax walba oo iyada ay rabta inaan loo sameeyo, oo se macnaha meelaha iyada ay danaynayso dalxiiska u baahan tahay, sida inay dalxiis jeceshahay dalxiisna aa ulaacid mise aa wadid, sida inay macnaha magaalada ay kusoo wareegto inay jeceshahay magaalada aagees, sida inay badda ay rabto badda aagees, sida inay beerta xayawaanaadka oo kale xayawaanaadka inay xiisa dalxiis ku samayso, saas camal aa u sameyn lahaa.
Wallaahi ani ahaanteeda waxaa u muujin lahaa qofkaas mar walba waxaa kasban lahaa farxaddiisa, hanaanka dhoolcadeyntiisa, wax walboo mudan yahay. Kolley dadka qaar waxaa waa jeceyl sidaa uma yaqaanaa, waa garanayaa, laakiin ani ahaanteeda micnaha waxaa is leeyahay qofkaas aad jeceshahay waa inaad dareensiisaa inaad adig jeceshahay, asna oo ku dareensiiyaa inaad adig jeceshahay oo ku jecel yahay.
Sida ugu wanaagsan maaragtay oo qof loo daryeelo, loo ixtiraamo, loogu naxariista ugu naxariisan lahay, wax walbo ayada jeceshahay markaas oo macquul haddee taa u sameyn lahaa.
Waxaa u jeednaa inay hoole maxaa la dhihi jiray Cajiib ahaa.
Cajiib. Bulshada celceliyeen.
Bulshada Bulshada markaa su-aal weydiiso qofba dhinac uu aadaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aan soo noqono marka.
Hanaadi, anoo adi kuu soo laabanayo rabo inaan ku weydiiyo su-aal muhiim ah.
Su-aalaha igu wadaa hindi jaceylka kuwa fiican ma lagu walaal nin jaceylka waxba kama aqaanin.
Khabiir jacaylaa tahay.
Maya, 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 ummadda igu dir.
Waxaa u malaynaya inaa awlaad jacayl tahay.
Oo.
Horaa waxaa loo dhahee awlaad jacayl lagu dhalay udgoonkaad ka garataa.
Allah Allah, xabeet inta haddaa itiri bis kaa daba hadli maayo.
Haa, waxaa ujeedaa inaad tahay khabiir jacayl, saa darteed waxaa rabaa inaa su-aal oo muhiima ku weydiiyo. Annagoo fiirinayno dumarka, jacaylka iyo maseyrka xiriirka ka dhexeeya, mise yahay maseyrka mid dila jacaylka?
Okay Khadro, su-aalaha maxaan ka umaleynaya inay haddii la saari lahaa burburin lahaayeen, aad bay u adag.
Ka ogtaa u malaynaa, Khadra.
Khabiirnimadaada.
Waxaa lagu yiri khabiirnimo maaha mise in aad u maseer badan miyaa lagu sheegay? Haddii aan ka hadalno Ya okay, yani maseerka haddaan maxaa la dhihi jiray su-aashaada usoo noqdo Khadro, maseerku horta jaceylku wuu bilaa, yani markii yani qofka ha jeceshahay xaqan u jeceshahay waad ka masiirtaa.
Bilaa jacaylaa taa markaas.
Yani xataa waxaa kala masiir labada ilmo walaalaha ah, hooyadood markii mid inay dareemaan ee u jaanjeerto baa kala masiira. Yani qof markaad ihtimaam siinayso aad jeceshahay oo yani aad rabto inuu ihtimaam ku siiyo, yani aad aragto yani inuu qof kale meeshii soo galay, waa ka masiiraysaa. Yani masiirka halkaas imaanaya ha.
Xanuun waaye, xanuun waaye.
Yani qofka inuu qof kula qaybsado, saas hadaa u dhigno qaybsiga, yani qof kula qaybsado, yani haddii adiga oo xaas ah uu imaado aad dareento in ninkaagii ay maxaa la dhihi jiray soo gashay howlo kale, yani uu lagula qaybsi lagula bilaabay, yani waxaa su-aashii haweenka isweydiiyaan ugu badan maxay tahay? Maxaa aniga maqan? Aniga maxaa iga maqan?
Nusqaan ma ahay.
Haa, nusqaan ma ogtahay? Yani aniga waxa iga maqan, yani waxaad dareemaysaa gabadha waxay gelaysaa cabsi, iyada isla hadlaysa, yani waxaa laga yaabaa xanuuno nafsi ah inay ku dhacaan.
Inuu ku dhacaanba.
Haa, Haweenka qaarkood falcelintooda xanuunka nafsi yani in la gubay gaartaa, yani nimanka sheekooyinka anaga bulshadeena aan ku maqalno yani waa aad wax u xanuun kulul.
Inuu ku dhacaanba.
Wax haddii markii anagu maxaa la jiray bulshooyinka sheekooyinkeeda uga noqono aan maqlayno, yani hebla nin baa wuxuu u dhintay inta islaantii ka masiirtay biyo kulul ku shubtay murmur, sheekooyinka yani bulshada ka socda waa wax aad u halis badan. Yani iyadoo naxariistii ay tahay haweenkii, yani inay maxaa gaarsiiyey heer ah in maxaa la jiray ay gubto ama ay ka gudubto, maxaa la jiray naxariisteeda ay u gudubto inay wax disho? Waxaa la jiraa yani waa maseer.
Midaas ma la dhihi karaa, Hanaadi, waxaa Sii buunbuuniya sheekada, shaydaana soo gala.
Ha, yani waxaa ku leeyahay masiirkaa qeybo ah, yani qofka inaa ka masiirto waa qurux badanta, wax Ilaah nagu abuuray waa, laakiin masiirka inuu xad leeyahay waa. Yani qofkan waa ka masiirtay, soo ma aha? Yani haddaad ula dulqaadan karin inuu qof kale kula qaybsado, sidaa ognahayna nin maxaa la jiraa ninka in uusan, yani qaar way jiraan yani 20 sano, 30 sano hal haween leh, yani hal xaas leh, laakiin sida badankood u badan yihiin waa in ay yani ay laba iyo saddex samaystaan. Marka qofkan hadduu maseer imaado, haddii aadan uu xaas ahayn oo aad dareento aad ku maseerto, aad uu kaga sii maseer, iskaga tag, yani weli maadan u xeragelinba yani. Laakiin haddii yani uu ku aad xaaska u tahay ood guri wada joogtaan, yani ay jirto ilmo, haddii yani waxyaabo badan oo jira inuu guriga burburana aad u xun yahay, yani waxyaalo badan oo laga fikiraa jiro. Waxyaala badan laga fikiraa waxay tahay yani adiga inaad u dulqaadan karto inaad fiiriso, laakiin aadan qofkan waxba gaarsiin. U sheeg yani waxaan uma dulqaadan karin waxaas, ina waxaa laga yaabaa inaan halis gaarsiiyo, yani shaydaanka inaad iska daarnaarto, Ilaah u noqoto. Yani qofkan waxay soo dhexgelaysaa qodobkii hadday aa sheegaynayn ahayd in aan la isa siiyo qofka isa siinin. Yani qofkan haddaa nolol kale leedahay, hadduu qof kale soo dhexgalo noloshiisa, waxaa laga yaabaa inaad aad interest u siininba. Yani haddii uu xuquuqdaadi ku siinayo oo guriga uu ku yani aad ka helayso waajibaadkaaga, waxaa laga yaabaa yani inaad aad iskugu sii mashquulinin.
Midaas soo hoosgalaysa oo malaynaa oo ah ka fiirsasho la'aanta.
Haa, zaid.
Macnaha qofka waxaa jirto, haa, waxaa jirta badanaa dumarkeena ku dhaqmaan markay wiilka ku arkaan oo qaladaad, waxay leeyihiin, "Okay, beriyo iska bedelaa."
Sax waay.
Caaisha, mid kalena way jirtaa taasoo kale ah. Haddii wiilkii asagoo toosan oo waxba qalad aan samaynaynin, gabadhiisa aanan khiyaameynin, inay laga yaaba shaydaankii hadday aana sheegayso kaleeto inuu yahay iyo tuhun ay tiraahdo barfuuna kaa soo carfooy iyo waa soo daaray xilligaan intay ku maqan tahay iyo masayr aanan jirin gabadha inay ayada isku abuurto, isku mashquusho.
Kusoo bilowda, inay isku mashquulso yani wax kale ma hayso Yani meel kale ku mashquulsho ma haysato. Yani noloshan waa qofka.
Mid aa jirto oo
Mayo u dhalashaa jirta gabadhu inay u dhalataba inay tahay min nooc ayada mushkiladda abuurta.
dabeecad ay ka tahay
Aad iyo aad. Mid kaleetana way jirtaa, gabar hadday wax ka shakiso, dareenkaas 90% wuxuu noqdaa run.
Sax waay Mid sax ah yani waxaa la dhahaa yani wax maxaa
Yani ragga waa wada khiyaanoola.
Ayada dhanka yani wax cajiibka waxay tahay haweeneyda waxaa la dhahaa haddii ay ku dhahdo, waxa laga ay ku dhahdo intay kusoo fariiso ay wax ku weydiiso, waxaas waxaa laga yaabaa inay ka shakaysan tahay yani intay kusoo fariiso ama ay og tahay ay rabta yani ha marka afdal inaa maxaa la jira wixii runta u sheegto yani Already yani waxaa la dhahaa way og tahay be.
Way sii soo Ama ay ogsoon tahay jawaabta. sheegto.
Marka waxaas dhahay haddaa su-aashaada usoo noqono ay ahayd yani maseerka ma dilaa jacaylka?
Si fiican.
Maseerka jacaylka ma dilo, laakiin haddii laga badbadiyo wuu dilaa. Horta maseer hadduu qof kaa maseerin, xataa mararka qaarkood nimanka qaarkood waxay dhahaan, "Heble ma iga maseeraysa?" Hadday ku arkaan yani adoo ka maseerin, maxaa ma i jeclid miya?
Waa iska caadi.
Ha, maxaa qaldan yani qof kale haddaa kula guursado ha Yani may yani waxay ku ayaa laga yaabaa inay gasho qofka ma i jecla, maxaa yani ma uu noqoto waa su'aal leena qofkan haddaad ka maseerin ma jeclid, laakiin maseerkaas xuduud ma leeyahay.
Way ugu kalsoon tahay xataa.
Waxaan soo gaarnay barnaamijka, aad baa ugu dheeraanay horta. Maxaa la jiray barnaamij qurux badan yahay, haa.
Aad iyo aad. Kaaliska arag.
Waxaan aad u qurux badan.
Xalaqo waxay ahayd Aan laga sheekeyn karin. Jacaylkana sidiisaba wax oo ilaa iyo hadda wuu socdaa.
Wuu socdaa, haa.
Meel uu istaaga ma lahan.
Waxyaabo sheekooyin badan baa iga socda, xataa bulshada xataa markay daawadaan waxaa commentiyo badan baa idinka sugaya, yani oo sheekooyin iyo wax inaa nala soo wadaagtaan. Waa tahay daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkan. Waxaan idinkaga tegaynaa jacaylku waa
nolol,
farxad
ee aan isjeclaano.